Xogeeyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley, Mursal Maxamed Odowaa, ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xubinnimadaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi. Mursal Maxamed Odowaa, xogeeyaha xisbiga Wadani ee gobolkani Gabiley, waxa uu ku sababeeyey iscasilaadiisani kadib markii uu sheegay inay qoqobnaan iyo kala qaybqaybis uu kala kulmay xisbigaasi. Waa sida uu hadalkiisa u dhigee. Waxaanu iscasilaadiisani ku sheegay xogeeye Mursal shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Waxaanu carabka ku dhuftay in uu ka diga rogtay, islamarkaasina uu ku biirayo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa sida uu ka dhawaajiye. Iyadoo dhallinyarada reer Gabileyna ay soo dhoweeyeen arrimahani, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah haweeyihii gobolka ee xisbiga Waddani, markaan arkay xisbiga Waddani in qabyaalad iyo furfurnaansho iyo ninjeclaysi uu dhexdooda yaallo, waxaan gartay inaan iska casilo xubintii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga iyo xogeeyihii gobolka. Waxaan ku shaaciyey inaan xaggan iska casilo xubinnimadii iyo xogeynimadii iyo xubintii golaha dhexe dhammaanteed, inaan iska tirtiro Waddani marka aan u diga rogto xisbi xaakimka talada haya. Isku casilay waxaa ka mid ah xisbigii Waddani oo uu Cabdiraxmaan soo dhaafi lahay ilmaadeeradii oo ku xeelan de, oo xisbigiiba Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo maxay ay dhaafi weyday de qabyaaladba. Weli maan arag, gobolka Gabilena kamay dhicin xisbiga xisbi lagu qaybsamo beel ama reernimo. Weli Jibriil Abokor kumay qabsanin dee saami xisbi, laakiin kuraasada kale xukuumadda daba ku qaybsadaan. Taasina waa nasiib darro saameynaysa xisbiga Waddani. Sababahaasaan iskaga casilay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Gabiley, waxaan leeyahay xisbiga Waddani wax alle wax danta ugu jirta Somaliland ama dhalinyarada Gabiley ma jirto. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro maanta isagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland inuu gobolka Gabiley ugu deeqo 10 biyood, 10 boodood biyaa waa mid ayaan darraa. Waxa weeyaan inuu maanta waxaa wax ka badan baan Cabdiraxmaan ka sugayna annagu se, laakiin Cabdiraxmaan sidaanu ka filanayay sidii u dhowtoona uu noqon waayey. Markaa waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Gabiley ee dhalinyarta gobolka Gabiley in ay siday kolkii horeba go'aansadeen ay uga soo baxaan magana waxaanay ku soo beeraan xisbiga Kulmiye ayaan ugu bogaadinayaa. Ninkan saaxiibkeena maanta ka soo baxay xisbiga, isagiyo taageerayaashiisa iyo ciddii watan waan soo dhaweynana. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa xisbiga xisbi xaakimka talada iyo Kulmiye.
Gobolka Gabiley iyo xisbiga Wadani, aniga iyo xokeeyihii iyo dhalinyartii Gabileyba maanta waxaan iska casilnay xubintaan ka mid ahayn Wadani. Waxaana maanta barta ka shaacinaynaa inaan Wadani iska casilnay. Ummadda reer Somalilandna aanu wuxuu u soo wadaa wayna hagelin.
Sharafta xagan iskugu timiday iyo xogayaha, waxaana halkan maanta ka cadaynaynaa inaanan ka tirsanayn xisbiga Wadani oo aanan ku taageersanahay ka bixidda uu ka soo baxay xogayuhu iska casilay. Annaguna aan fikirkaa la qabno. Waxa weeye, waxaad ogtihiin inuu ahaa ninka Cabdiraxmaan Cire maanta madaxweynaha soo sharaxay inuu 10 sano hayo xilka baarlamaanka. 10-kaa sanana hal maalin oo ka mida ma odhan gobolka Gabiley waxaan u ansixinayaa gobolnimadiisa. Waxaad ogeedeen maalintii dhaweed diiwaangelinta xaggan Boorama yimiday ilaa uu yidhi Gabileyna waxay siinayaa gobolnimadeeda. Gabileyna maalintaa kama hadlin danteeda, wuxuu ka hadlay isagu dantiisa oo ah inuu cod kaga helo. Marka waxaan anagu caddaynaa inaan xisbiga Waddani wax taageera ah ama wax coda ama wax aanan u haynin hortaasana.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee xubin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Gabiley uu daboolka ka qaado inuu iska casilay xubinnimada xisbigaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.